Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo ka mid ah boqorada Soomaalida kuwooda ugu magaca weyn leh, siyaasadana sida weyn u gorfeeya, ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku sifeeyey inuu yahay cadowga koowaad ee ay leedahay Somaliland. Boqorka oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya laga qaaday ayaa warbaahinta kula hadlay dalka Ingiriiska. Waxaanu sheegay in Ismaaciil Cumar Geellaha dalka Jabuuti fadhiya iyo Xasan Sheekh Maxamuudka filada fadhiya ay iska kaashanayaan duminta iyo baabi'inta jiritaanka Somaliland, haatanna ay ciidamo kala duwan kusoo daabulayaan xadka Somaliland Jabuuti u dhexeeya, kuwaasi oo iskugu jira beelaha Ciise iyo Samaroon. Haddaba Boqor Cismaan oo Buurmadow ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay isku dayayaan waqti xaadirkan inay iska difaacaan weerarka qaawan ee kaga imanaya dalka Jabuuti, gaar ahaan keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle oo waqti xaadirkan si la yaab looga carooday heshiiskiisa afgarada ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Boqorka ayaa waraysi dheer oo bixiyey waxa uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti dadka Somaliland ay ku leeyihiin abaal badan oo ay si weyn ugala qayb qaateen xilligii xorriyaddii inay Jabuuti ka mid noqoto dalalka caalamka ku yaala kuwooda la aqoonsan yahay, gaar ahaana markii ay ku jireen halganka Faransiiska qayb libaxle ka qaateen. Buurmadow ayaa ugu dambeyntii la saftay Muuse Biixi, waxaanuu karbaash adag duldhigay hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ila daawadaawda muuqaalka Boqor Cismaan oo Buurmadow oo si xun u karbaashay odaygii magaca lahaa ee Jabuuti xukumi jiray Ismaaciil Cumar Geelle.
Abaal lahayn, magan lahayn, wanaag in loo ixsaan sameeyo aanu lahayn. Horta khilaaf u dhexeeya maahee, waa gardarro iyo maag ay dowladda aynu jaarka nahay ee aynu tirsanaynay inaynu tacab badan ku leenahay, xornimadoodii ka shaqaynay. Ismaaciil Cumar Geelle oo haddii aan laba leeyahay nimankii tijaartii Isaaq iyo raggu xididka la ahaa intuba gacan ka geysteen inuu madaxweyne noqdo. Run ahaantii aynu abaal weyn u tirsanaynay, waa maag iyo gardarro aan geedna loogu gaban ay ku soo qaadeen ummadda tan weeye, oo aan ahayn wax colaada ayna dhex martay jirne. Aanu noolaano, idina noolaada, dekadiinna dhista, taayada aan dhisano, dhaqaalahayaga aan ka shaqaysano, kuwiina ka shaqaysta, walaaltinimo inoo dhexaysay. Marka Somaliland duulaan kuma qaadin, ma maagin, ixtiraam badan iyo sharaf baynu haynay. Odaygaa ixtiraamka haynay isaga ayaa dagaalka bilaabay, wuxuuna wadaa dagaal Somaliland ka dhana. Wuxuu abuuraya ciidamo ayuu haweynayaa, saan ognahay. Gobollada galbeedka ayuu qas ka wadaa. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaloo isku waafaqsan yihiin doc walba Somaliland inay colaada kaga bilaabanto, oo dadkii reer Sool ama reer Laascaanood ee aanu ehelka ahayn ee isku dhaca weyn yimi ee aanu madax dhaqameedkayga iyo waayeelkaygu ka hortagnay in dagaal dambe dhaco, waxay horinayaan labadoodu inay colaad laysku riiqdaa ay ka dhacdo bay ka shaqaynayaan. Run ahaantii wax alla waxaan ku sifeeya ma garan karayo maaga oo Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wado. Waxaan u malinayaa oday Habar Jeclaa baa oo la odhan jiray Maxamed Cadaani, niman Maxamed Axmed ayaaduu ka guursaday gabadh Maryan la yidhaahdo. Deedna golo kasta iyo geed la isugu yimaado baa nimankaasu maagi jiray, nimankuna aad bay uga xishoodaan. Deedna waxay yidhahdeen maantii dambea loo yeedho, waxlay adeer, maalintii iyo habeenkii nama wada qabato inaad sukaya qaawisay, mid mid uun isu soo qaawi bay yidhahdeen. Marka Ismaaciil waxaan leenahay ixtiraamkaanu ku haynay, waxyaalaha laysku nabsiyo naaska iyo gogosha ayaa jira. Waxaan leeyahay dadka kan colaadi kaama qabato, dhibaata idinma dhex taallo, inaad maanta dhaqankii wanaagsanaa iyo walaaltinimadii aad eegto. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Maalintii dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ina qabsaday dowladda Jabuuti, waxaynu dadkeennii maatadaha waxay siyaadeen ku qaxa, go'aan waxay ku gaadheen inay xuduudayna ka xidhaan. Xabashi ayna waxbay isu ahayn oo markaa bay inoo kaliftay inaynu maatadeennii iyo dhacdeennii inoo nabadgeliso, walaaltinimadaynu ka filaynayna waa laga waayay. Waxaa kaloo dheerayd inay qof kasta oo dhaqdhaqaaq laga dareemo inuu dadkaa shacabka ah ee dhibaataysan wax u qabanayo in diyaaradda la saarayay oo Muqdisho loo dhiibayey, Maxamed Siyaad Barre loo dhiibayey. Godobtaasi waxaa soo jirtay maalintii SNM aad bay u cadhaysnayd. Maalintii dalka Maxamed Siyaad ka baxay 150 tignika baa isugu tegey Saylac, inay galaan ayaa la doonayey.
Labada gacmood baa la isqabtay oo layidhi, waryaal, maanta meeshan inagayna ka dumaysaaye, maamulku wuxuuna dhex degay, dadku waa dadkeena iyo halaga joogo. Waxaad ku caddaynaysaa cadaawadda joogtada ah. 12 jeer buu flight Xamar ku dulmaray. Hadduu odayeynayo, hadduu walaalnimo ka hadlayo, hadduu Soomaali wax u qabanayo, wuxuu samayn kari lahaa inuu Hargeysa kasoo yimaado. Sidaa ugu degay inuu hal mar qura, mar qurana muu awoodin inuu Hargeysa yimaado ama walaaltinimo dadkaa tuso.
Boqor, dowladda Jabuuti way hadashay, waxay sheegtay in aanu jirin waxay hubeynayaan iyo jabhad ay hubeynayaan iyo dhaqdhaqaaq ay wadaan. Bal adigu maxaad og tahay?
Hal galgalatay laba ceeba ma qarsan baa layidhi. Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waad arkaysay, qoladii la odhan jiray Awdal State wuu u yeedhay, hore uma casumi jirin. Waxa ka socdaan ognahay, raggaanu saaxiibanaha ku jira ajandaha dhigan ya ilaa Saylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashadeen in Saylac laga soo rogo oo ciidan badeeda. Raggii fadhiyey ee shirayey ee shaqaynaya, rag badan oo saaxiibaan oo ka mid nahay, rag badan oo xataa baa ku jira Awdal State qoladaa la baxday aan ogolayn Somaliland inay dunto oo ka xog warramay wixii meesha ka socday. Waxaanu ognahay dhaqdhaqaaqadu sameeye oo dhan. Marna mandaqada Soomaaliya gudaheedu Ismaaciil Cumar Geelle kamuu shaqayn inay degto. Qoladan reer Laascaanood oo hadda u yeedhana markii dhibaatadu haysatay waxuma qabane, wax ka tirsi baa jiray fara badan. Uu jeclaa labada docodba maxaa ka dhintay ah. Taas markaan ka nimaadno, waxa weeyaan
Raggaa saaxiibada tiinaad tustay hawsha ku jira maxay ahaayeen Somaliland ka dhanka ah?
Waa rag aanan iska sheegayn oo noogu dhex jira oon xogta ka helno oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisu waxay wadaan oo dhan aanu ka ogaanay. Mana doonayno maadaama howlgalkii lagu jiro inaanu iska sheegno, laakiin waa xog cad oo rasmiya oo la hayo, aan Somaliland maanta wax alla wax ka qarsooni jirin.
Xasan Sheekh Maxamed maxaad ku eedeynaysaa isaga?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud markiisa horeba waxa weeyaan runtii waxaa dhacday maahmaah carabiyaa jirta: waman yusnic ilmacruufa fi kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa mujiira ibni Caamiri. Waxaa jirtay bahal waraabo ah oo dadcuna baa niman Carbeed buu soo weeraro, carruur yar xooluu ka laayey. Dabeedna markuu soo carruur nin soo magan galay. Ninkii soo magan galay waa gurigiisa soo galay isagoo aad u dhaawacan buu intuu biyo siiyey buu yidhi, war magan buu yahay, iska daay, uu soo magan galay waraabaha kaniya. Dabeedna waxaa dhacday waxa la yidhi, war magan ma leh waraabi, magan ma leh, iska daa. Deetana markuu habeenkii iska seexday oo biyo iyo hil neefuu qashay hilibkuu keenay buu ku soo guuray oo ninkii buu cunay. Mahmaha Carbeed iyo gabay baa laga tiriyo, wuxuu yidhi mucallaqaat sabcay ku jirtay casri jaahiligii gabayadii ku qornaa Kabcada. Wuxuu yidhi: waman yusnic ilmacruufa fi kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa mujiiru ibnu Caamirin. Waxaa kaloo jirtay mid kaloo layada: waman yusnic ilmacruufa fi kayri ahlihi